Maanta oo bishu ay 16-ka Agoosta tahay, dugsiga Macalin Daadir Yuusuf Caddaan oo kor iyo hoos ka baaba'ay, ee aan musqul lahayn, ee aan biyo lahayn, ee aan kutubta musxafka Qur'aanka laba kutub ayaan ku aragnay, ayaan duminaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, naftaadana ugu faa'iidey, waalidiintaadaho dhintayna ugu faa'iidey. 181 kutub baa loo baahan yahay. Haddana waxaa bilaabanaya dumiska dugsiga. Maanta oo Sabdiya, taariikhdu ay tahay 16-ka Agoosto, goobtan waxaan ka bannaynay goob kitaabka Ilaahay lagu barto, laakiin goobtu uma qalmin howsha lagu haayo. Goob kor iyo hoos ka dunsan, ka baaba'day, waan duminay. Goobtii barxaddana waan hagaajinay. Insha Allahu tacaala dhismihiisa shakhsiya ballan qaaday Genaraal Sanay Cabdulle Cali ayaa dhisaya dugsiga. Fursadda ka bannaan waxay tahay 181 kutub oo musxafka Qur-aanka in lagu tartamo. Maalinta Khamiistana loo baahan yahay inay soo xaroodaan si maalinta Sabdida soo socoto, insha Allahu tacaala, xarig jarka dugsiga loo qaybiyo. Haddaad barako rabto, haddaad caafimaad rabto, haddaad oolaad rabto, haddii muraad meel kaaga xiran yahay, intaba ducaa lagu helaa. Kutubtaa ka faa'iidayso, shaqadiina way noo xiran tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima, intaa Alla uu baray waxbixinta, cudurka dilaayga ay halista ah ee ruux mu'mina asiiba, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay mu'min iyo mu'minadda laga daaweeyo cudurka in wax badan oo galada uu Ilaahay u galay. Cudurka muxuu yahay? Waa baqiiltinimo. Inaad uun wax aruuriso, inaad ayuuto gasho, inaad dahab fara badan aad tabacdo, laakiin maalin aadan wax sadaqaysan. Dugsi cusub waaye dugsigan. 9-kii bishan Agoosto waxaan xarig jarnay dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye. Maanta oo bishu ay 16-ka Agoosta tahay, dugsiga Macalin Daadir Yuusuf Caddaan oo kor iyo hoos ka baaba'ay, ee aan musqul lahayn, ee aan biyo lahayn, ee aan kutubta musxafka Qur'aanka laba kutub ayaan ku aragnay, ayaan duminaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, naftaadana ugu faa'iidey, waalidiintaadaho dhintayna ugu faa'iidey. 181 kutub baa loo baahan yahay. Haddana waxaa bilaabanaya dumiska dugsiga. Raggii shaqada ii qaba jiray oo tiimkayga ahaay baa dugsiga duminaya.
Waa 9-kii iyo 19 daqiiqo, salaadii casir baa fooda nagu soo hayso. Maanta oo Sabdiya, taariikhdu ay tahay 16-ka Agoosto, goobtan waxaan ka bannaynay goob kitaabka Ilaahay lagu barto, laakiin goobtu uma qalmin howsha lagu haayo. Goob kor iyo hoos ka dunsan, ka baaba'day, waan duminay. Goobtii barxaddana waan hagaajinay. Insha Allahu tacaalaa dugsigan waa dugsi cusub. Insha Allahu tacaala dhismihiisa shakhsiya ballan qaaday, Genaraal Sanay Cabdulle Cali ayaa dhisaya dugsiga. Fursadda ka bannaan waxay tahay 181 kutub oo musxafka Qur-aanka in lagu tartamo. Maalinta Khamiistana loo baahan yahay inay soo xaroodaan si maalinta Sabdida soo socoto insha Allahu tacaala xarig jarka dugsiga loo qaybiyo. Qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ilaahay baa bani aadamka abuuray, asagaa fursadda siiyey, nicmat lislaam waaliimaan asagaa noogu deeqay, xoolaha asagaana siiyey. Haddaad barako rabto, haddaad caafimaad rabto, haddaad oolaad rabto, haddii muraad meel kaaga xiran yahay, halkan ducaa taalo, intaba ducaa lagu helaa. Kutubtaa ka faa'iidayso, shaqadiina way noo xiran tahay.